Khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa haatan bannaanka usoo baxay, iyada oo la dareemayo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac, kuwaasi oo ka socda Muqdisho iyo weliba Baydhabo. Khilaafka ayaa haatan toos bannaanka u yimid kadib markii dagaallo ay ka qarxeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada amniga ee Koonfur Galbeed iyo kuwa daacad u ah mucaaradka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa shalay waxa uu ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyadoo degmadaasi lagala wareegay hoggaanka uu hogaaminayo Lafta Gareen, waxaana qabsaday ciidamo hubaysan oo ka tirsan mucaaradka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dagaalka ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay degmadaasi Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyada oo degmada ay la wareegeen lagala wareegay hoggaanka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay ku lug leedahay xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed, waxaana xildhibaano badan oo kasoo jeeda deegaanadaasi ay sheegeen in ay dowladda federaalk Soomaaliya ay hurinayso colaadda haatan kasoo cusboonaatay Koonfur Galbeed. Senatar Aadan Cabdinaasir oo qoraal uu soo saaray ayaa wuxuu ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay burburinayso nidaamka dowladda federaalk Soomaaliya, ayna cunaqabatayna ay saarayso shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanku waxa uu qoray: waxaa ayaan darro ah in dagaalkii khudbasirada ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta fashilmay. Xubnihii dowladda federaalka ku jiray ee wasiirada ahaa ee loo diray in ay kala furfuraan qabaa'ilka iyo shacabka Koonfur Galbeed iyo ciidamada waa ay fashilmeen, waxaana hadda soo ifbaxday colaadda iyo carada iyo xumaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Sidaasi waxaa qoray xildhibaan lagu magacaabo Senatar Aadan Cabdinaasir oo ka mid ah senatarada laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gabar kale oo lagu magacaabo Xildhibaan Alwiya oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyaduna waxay tahay in Koonfur Galbeed ay rag iyo rabbiba leedahay, ayna isdifaaci doonaan oo ay iska difaaci doonaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi darteed loo baahan yahay in shacabka, ciidanka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay isku duubnaadaan oo ay noqdaan hal qof, ay u difaacaan deegaankooda. Sidaasina waxaa tidhi Xildhibaan Alwiya oo ka tirsan xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in saacadaha inagu soo fool leh xilka laga yaabo in laga qaado ninka lagu magacaabo Taliye Shub oo ahaa taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii uu shalay uu isku dayey isaga iyo siyaasiyiin kale inay u baxaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliye Shub ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta haldoorka ah ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee aan ka gorgortamin qadiyadda iyo weliba siyaasadda arrimaha Koonfur Galbeed, isagoo si weyn u taageersan Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen maadaama uu sodog u yahay. La wareegidda Qansax Dheere ayaa noqonaysa degmadii labaad ee ka baxda gacanta Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli ay sii kordhayaan xiisadda siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in dadka deegaanka ay bilaabeen in ay barakacaan oo guryahooda ay ka guuraan, iyagoo ka cabsi qaba in lagu kor dagaalamo, maadaama xiisaddu ay sii xoogeysanayso islamarkaana dhibaata ay kasoo gaarto shacabka ku nool degmadaasi dagaalada halkaasi ka dhacay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo rasmi ah oo ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo xaaladda guud ee degmada Qansax Dheere. Hase ahaatee, waxaad moodaa labada dhinac inay isu bira tumanayaan oo ay qolo kasta u diyaargaroobayso dagaal dheer oo siyaasadeed oo la wada galo, balse lama oga cidda ku rayn doonto dagaalkaasi oo ay Koonfur Galbeed gacanteeda ku dambeyn doonto. Halkan mar walba kala soco xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda ee Koonfur Galbeed iyo halka ay marayso, annagoo si tartiib tartiiba halkan idinku soo gudbin doona. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir baraha aan ku leenahay bulshada. Daawade, haddii aad ku cusub tahay barahayaga bulshada, kusoo biir oo channelka subscribe noo saar, barnaamijkana noo like garee oo noo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.